Abaay, maxaa rabtayna?
Abaayo, waxaan rabay inay caawiso.
Maxaan kaa caawiyaa? Aaway gurigaagana?
Abaayo, hooy ma haysti. Qoraxdana way sii dhacaysaa. Sidoo kalena roob ayaa da'ayo. Meel aan seexdana ma haysto.
Aaway ninkii uurkan kuu yeelay?
Yaa?
Naayaa, ninka kuu ureeyay maa u tagtid?
Sababtoo ah waa calaamada jaceylkayga. Caaqil cunuga dhaldhabteedii inaan saaro. Man laga yaabo rayadaas inaan burburiyo. Intaysan qoraxda dhicin, gurigan waa inaan gargaraacaa. Waxaan rajaynaa gurigan in laga furo. Ilaahayow yaa lagu adkeynana caabi. Waxaan rajaynaa nasiibkayguna ay fiicnaado. Hawryar, hooyadaada maa joogtana?
Haa, habaryar.
Iigu yeer hal mar.
Haye habaryar, hadeertaana kuu wacaa. Maami, waa lagu wacowaa.
Haye hooyo.
Bis waa hadeertaan maqrib waaye. Gurigana igu dambeey. Ilaahayo gurigan layga caawiyaa. Gurigan haddaan layga caawinina way ii dhammaatay. Qoraxdana way sii dhacaysaa. Anigana waa gacan galayaa. Meelaan seexdana ma aqaano. Maxaan sameeyaa talow?
Yaa waay waxa ii wacooyo?
Aniga waaye eedo. Eedo, waxaan rabaa inay caawiso.
Maxaa rabtoo lagaa caawiyaa?
Eedo, maqrib waaye. Inay caawiso. Yacni gurigaaga caawa meelaan seexda inaa siisaan rabaa.
Aaway waalidkaaga iyo gurigaagana?
Eedo, reerkayga way iska kay soo ceeriyeen.
Sababta lagu soo ceeriyey maxay tahay? Teda kaleeta uurkan iyo waxaan aa leedahay maxay tahay?
Eedo, uurkan ninaa ismehersanay. Ninka ismehersanana uurka wuu igu inkiray.
Waan soo dhaweynaa, laakiin maxaa ka rabtaa? Howsha guriga oo dhan ayadan ku qabanaa. Beenbeen igulama joogaysa aniga. Okay, aniga meelaa seexatid igama waayeysid. Meelaa seexatid waa ku siinaa, laakiin waxaa waajib ah howsha guriga inaad adiga qabanaysid. Haddaa howsha guriga taala aa qaban kartid, albaabku wuu kuu furan yahay, soo gal.
Maxaaba eedadan naxariis darna? Way ujeedaa inaa xaamilo ah. Sidaa maxay iila dhaqmaysaa? Koley aniga ayaa dan leh. Meelaan seexdana ma haysto. Wax walba haye waa inaan iska dhahaa. Waayahay, waan qabanayaa.
Waa soo gali kartaa.
Intaan cunugeyga ka dhalaayo, gurigan dhibaato walba igu soo wajahdo waa inaan u adkaystaa. Sababtoo hadeertaa meelaan seexdo ma haysto.
Maxaa ka rabtaa? Anaa waajibaadkeeda marsiinaaye. Howsha guriga oo dhanna waa inaan ku qabtaa. Koley aniga naxariis igama sugaysid.
Dhabarkaa zaid la iga hayaa. Socodkan soo socda waayaa umaleynaa. Cambaar waa inaan nastaa. Alxamdulilah, hadda naftii igu soo laabatay. Cambaar aan nasta bal.
Leega hayo. Alxamdulilah, marba haddii aan dhameeyey, waa inaan nastaa hadeertaan, qolkaygana aan aadaa.
Intee u socotaa? Alaabta waaba dhaqday, maa soo qaadid? Aniga maa iga sugay inaad soo qaado? Alaabtan iga soo qaad naayaa, idab ma lihide.
Habar yar, way culus tahay, anigana ma qaadi kari.
Naaya, aniga ma naxariis iga soo doonaa ku dhahay? Soco, hooshaada qabso.
Soo ima aragtidna uur ayaan leeyahay. Alaabtaan ma qaadi kari. Hadeertaan dhabarkaa bay xanuunayo. Mideeda kaleeto, adiga hooyaha tahay soo maahana? Sidaan oo dhan maxaa igula dhaqmaysaa? Naxariis dhan ma lihid miya?
Ii wad sheekada. Uurka animaa ii leedahay misaanaa kuu yeelay? Uurkana haddii uu qiimo leeyahay laguguma soo burin lahayn. Naxariisteeda waxba kaama gelin, alaabtaas xarey. Naaya, aniga ma naxariis iga soo doonaa ku dhahay? Meel aad jiifata haddii aad rabto, soco, hooshaada qabso. Midda kale, maxaa ii buuqisaa naayaa? Naa gurigayga hadduusan ku anficaynin, iga bax naayaa. Bismillaah, indha sii joogi doono maba lihidba adiga.
Waa inaan iska dulqaataa, wax kaloo sameeya malahan. Haye, waayahay eedo. Alaabtan way culus tahay, maxaan ku sameeyaa hadeertaan? Mana qaadi kari.
Markay saan u rafaadayso, kow may dhulkeeda ilaashato. Kollay gurigan naxariis kuma heli doontid.
Waxaanba ka baqaya alaabtan haddii aan qaado ubadkaygana wax iga soo gaaro. Halhallay amaan u qaadaa? May may, waa inaan isku dayaa. Halaal ma igeelis eedada, aaday u xun tahay. Culays badanaan alaabtan, alla dhabarkaa leega hayaa.
Aniishaa inta xag keen micnaha oo kaal maryoona mise waxaa run waaye? See wax u jiraan?
Hada alaabta waan qaaday waana geeyey jikada. Dharkiinaan iska soo bedelaan rabaa. Qolkayga aawo marka? Dharkiinaan iska soo bedelaan u baahanay.
Soo bax, qolkaaga anaa kusoo tusaaye. Tan kaleeto, waxaad isku diyaarisaa berito inaad dhar dhaqi doonto, weliba dharka guriga yaallo oo dhan. Salaada subaxna waa inaad soo kacdo. Soo baxnaayaa.
Hooy, abaayashaa maxay u yeelay? Mashkiin waaye. Abaa cunugeena dhale, kadibna waa la daryeelaa ani.
Qolkan ayaad leedahay, ma fahantay? Mararka qaar ninkayga ayaa imaado. Markuu ninkayga imaado, haddaad albaabka saan madaxa uga soo qaado, qoortaan kaa jaraanayaa.
Macquul maan Aniishaasay gurigeen ku imaatay? Midaan aniga waan aamin la'sanahay. Talo amay aragtay? War yaa Ilaahay yaqaan, gurigeyga yaa soo tilmaamay micnaha? Sugbal, hooyo ayadaa isla hadlooyaane, bal maxay ka hadlooyaan? Waan soo dhegaysanaa, bal u kaadibo.
Ku ekaaw sariirtaas, ku ekaaw, mana soo dhaqaaqi kartid naayaa.
Aniisha haddee aragtay bis waa arrinteeda dhan waa la ogaanaa. Talow markaan soo galaylay amay aragtay?
Tan kaleeto, waxaa waajib ah howsha guriga inaad adiga qabanaysid. Waxaad isku diyaarisaa berito inaad dhar dhaqi doonto, weliba dharka guriga yaallo oo dhan.
Yacni guriga shaqaalaha maa loo keenay? Howsha daaqaweysa ku dhamaata ah.
Koley aniga naxariis igama sugaysid. Markuu ninkayga imaado, haddaad albaabka saan madaxa uga soo qaado.
Hooyo, markuu ninkeyga imaado xitaa ma soo bixi kartee dhahday. Horta talow amay ogaata Aniisha inaan guriga joogo?
Xataa hadalkaaga yuusan maqlin.
Haye eedo.
Maba ogaba hooyo. Aniisha inaa calooshu buuxiye. Waxay u malaysaa nin kale inoo uureeyey. Waa wareey. May may, hooyo inaan la hadlo waaye. Gabadhan sida uu dhaqsiyaa badan inaan guriga ka saar waaye. Saan xal maahan walaahi. Haddee sii joogto aniga baxar ayaan galaa. Guriga se ugu tagi leed falkeeda waa inaan galaa qoftaan.
Iga fadhiisa meeshaas, subaxina isdiyaari.
Waa inaan iska samraa. Marba haddii aan helo meel aan madax dhigto. Alxamdulilah.
Al hooyo way soo socotaa.
Dhibaatadan dhan caaqilkayga ii geystay, laakiin dhib ma lahan. Marba haddaan dhabarka ku wato canuga asaga dhalay, intaasaaba farxad ii ah. Riyo walba mar ayay rumowdaa. Anigana waxaan rajaynaya riyadaas inay ii rumowdo.
Ogaada mar hadalka inaa dhegeysanay.
Wallaahi bilahi tala ani qorshaha ma fahmin. War yaa Ilaahay yaqaan, macquul ma aniga qoftaan guriga islama joogi karno. Haddii qoftaan guriga joogta aniga ayaa fashilmaayo. Sida ugu dhaqsiyaa badan qoftaan. Hooyo qolkeeda ayay gashay. Hooyo inaa u tag waa aan u sheegay qoftaan inay musiibo tahay.
Marka gurigiisa ugu bixleed falkeeda waa inaan galaa qoftan. Hooyo tagaa, balse qolkeeda ku jirtaa. Hooyo arrintaas ugu dhaadhiciya talow.
Carow waa kaasaa ninkayga jooga lee bannaanka u soo baxdo. Hadday soo baxdo kow ayaan ka siinayaa.
Hooyo keligeed ayay fikiraysaa. Hooyo macaan, warsi.
Hee hooyo, waa ii imaatee, warkaaga keen.
Hooyo, waxaa ku weydiinaa, gabadhii haddaa jikada kasoo bixaysay oo uurka lahayd, xaggee noogu imaatay gabadhaas?
Hooy, gabadhaas gabar maafiyo meelaha iska wareegaysa waay, oo haddana uur leh, oo weliba cidaheeda soo buriyeen. Annagay noo imaatay, annagana waxaa rabna soomaa qof howsha noo qabto. Howshaa ku qabsanaynaaye ka leexo.
Hooyo, ayada war umeysaba gabadhiina ani uureeyey, balse anishaa guriga intay sii joogto wax walbaa la ogaanaa. Hooyo, gabadhaas ayadaaba xaamilehee, naftaa karaadinaysa waa maxay? Gurigeena ugu dhalinay gabadhaa naga bixi hooyo.
Maxaa ii gala wiilkaygii haddii xaamilo tahay haddii kaleento? Aniga hawsha gurigaanaaba ku rafaaday. Hawsha gurigaana qof iga qabto waa u baahnaaba. Ama ha dhasho ama aysan dhalin, dabadeeda ayadaa iska leh. Meesha laga dhalahay aniga ma igu taalaana.
Hooyo, gabadha meelaha lagu soo uuriyey kow dheh. Beri ninka uuriyey hadduu imaado oo dhaha kabaran xaaskayga uurkay leedahay, idinkaa dhibaato iga soo gaarsiiseen. Gabadhan hadda haddaa ku shaqaysid beri dhibaato way gaari kartaa. Marka waxaan jeclaan lahay ayadoo dhibaato aysan nagu soo gaarin sidaa biridnaa nagu bixis.
Kolay ninka uureeyey hadduu soo buriyey oo dani heelo ka lahayn, aniga dantii heelada ka leeyahay maxay tahay?
Maalinta arrintan ogaad way dhammaataani.
Culayskay kugu haysa midda kale waa maxayna? Howshaas ha ii qabato, ha cunto, ha cabto, ha seexato. Mideeda kale naxariista intee ka keentana? Maba kugu ogeyn be. Naag maafiyo isla wareegta oo meelahan ka imaatay. Ha igu naxariisanin, orod seexaan ku dhahay.
Hooyo, dameer walboo jidka maraayo qof ayaa iska leh. Haddaba gabadhan hadda waa la soo ceeriyey. Beri gabadhan haddii wax nagu soo gaaro, ciddeeda iyo ninka uureeybo labadaba iriday kuu soo istaagayaan. Markiina wax fahamta isku day hooyo, marka gabadhan sideedaba naga bixi.
Yaa badana, gabadha aniga maa raadsaday mase lugaheygaan ku doontay? Ayadaa lugaheeda igu soo raadsatay oo meeshaan igu imaatay.
Wax walba ay dhahday qabo, waan qabanayaa. Maxaan sameeyaa? Ma ahan qof naxariis leh, wax yar naxariisataa ma lahan. Waan iskaga dulqaadanayaa.
Yaa iyo xeebta islaanta keligeed buuqayso, yama gurigaa lagula jiraa miya? Sugba aan damoode.
Mideeda kale wiilkayga, aabbahaaga shabeelnaagood waa ma fahantay? Dhoocishiis uuska dheer leh inay joogto inuu ogaado ma rabo. Hadduu ogaado xitaa kama deerinaayo, isma dhahaayo naagta uuray leedahay.
Maxay ahayd gabadha uur kale oo la sheegaya?
Ayadana digniin waan siiyey, isagoo joogay iridda kama soo bixi karto, xitaa musquul ma soo aadi karto. Waa u sheegay maalintii fool iyo sheekadaas ay bilowda aan ahay wax asxaan la dhahaayo uma faleeno. Mukulaal camal qoorta intaan qabto ayaan bannaanka u tuurayaa. Adigana beerjileecayga daa wiilkaygii.
Waxay igu dhahday ninkayga haddii uu joogo banaan iska dhaafa, musqul xitaa uma soo bixi kartid. Kaadiyaa heeso, musqushaan aadayaa. Waxaa malina ninkeeda inuusan imaan.
Iyo ninka uureeybo labadaba iriday kuu soo istaagayaan.
Yaa badana, gabadha aniga maa raadsaday mase lugaheygaan ku doontay? Ayadaa lugaheeda igu soo raadsatay oo meeshaan igu imaatay. Midda kale gabadhaasaa u fikiraysid maxaa waayana? Ma taqaana adi mase aqoon dheeriya u leedahay mase waxa kaala dhexeeyo?
Hooyo, aniga gabadhaas caloosha weyn leh aqoonna uma lihi, waana markii ugu horraysay xaafaddeena aan ku arkay. Aniga hooyo wax naxariisin barin, waayo sida dadka loo naxariis ma wali barin. Saasee taa hooyo, aan weligay kuma arka adoo qof u naxariisanaysa, waayo dadka aan ugu naxariisanaani qoftaasna anigana aqoon uma lihi. Naxariis wax lahan ma dhex taalee, namooti sharteeda len ku dhahay hooyo, meeshaan yaysan noogu dhelin balaaqibtada.
Hooy, dadka asxaan looma sameeyo. Adoo asxaan u sameeya oo waddadaas ka soo qabtay ayay haddana beri kugu jisaarayaan, wayba ku hagraayaanba, guriga wixii yaalana way kaa xadaayaan. Wiilkayga, hore waxa loo dhaha ma taqaanaa? Asxaan ha sameyna, shar kuuma timaadee. Haddaa asxaan sameeya waxaan ogaa beritool in lagu jisaaraayo. Saasaan u necbaa qof bini'aadan asxaanna u sameeya amaba waddada aan ka soo wato.
Hooyo, qof iska socoto haddaan qofka uurey aan la ogeyn inaa maarata guriga soo dhaweyn waa laga fiican yahay.
Yaa ya gabadha uur kale la sheegaya xee tahay? Adiga igaarkan waxlee maa qasaysiin.
Xaaji, waxaas ma jiraan, isdeji wiilkaygii, orod iska seexa ii naso.
Hay waay hooy macaan, aniga waxaan ka baqaaba caawa arrintii la ogaado.
Yaa sidee wax u jiraan?
Xaaji, waxaaba jiraan, aniga wiilkayga la sheekaysanayni. Soo fariiso aan sheekaysanay xaaji.
Waxaas anigaa ii sheegin, gabadha uur kale aa ka sheekeynaysa waa maxay?
Bis waa caawa ii dhammaatay, baxar ayaan ku jiraa wallaahi. Arrintaa caawa haddee fashilanta baxarka adduunka waa wallaahi.
Horta soo fariisano.
Gabadha uur kale aa ka sheekeynaysa waa maxay? Aniga maanta oo dhan waan indhegaysanay, derbigaad taagnaa.
Horta soo fariisano. Aga goormee bilowda derbiyadina naga dhegaysidna adigoo nin weyna?
Anigaa waxaas aniga ii sheegin.
Gabadha uurka le aqarqarinay soo saaraa ku dheh adiga.
Arrintuu adagtaa wallaahi.
Sidaada badan ba adig wax maqal. Xageena seexaysa, xageena joogtaa gabadha?
Waxaan qarinaya malahan, waxaan qariyana meesha ma yaalaan. Naag maafiyo iska wareegaysa uur laha ii imaatay. Meelaa seexday isii dhahda waana siiyey. Wax kalena ma jiraan, xaaji.
Yaa aniga waxa adiga ku sheekaysanaysid waa maqlaay kow dheh. Maadaama ay gabadha masaakiinta ee uuray leedahay, sababtaa u leedahay waana ku shaqaysana, xeetahay shaqaana ku dilaa. Gabadha maa u naxariisatid? Naxariisaa loo baahan yahaye. Qof weyna Ilaahay kaa dhig, maamana waa tahay.
Maxay naxariistii naxariis darrada ka sheekeynaysid? Midda kale, maxaa u dhiba oo ceeba? Ma wax xunaa ku sameeyey? Teeda kale, naag uur leh waxba qaban karta yaa ku dhahay? Meeqaa wax soo dhalaynay? Anigoo wax lii qabanaya mase anoo cabaadaya weligay may aragtay? Uur haddii la leeyahay, uurka caloosha ayuu ku jiraa ee gacmaha kuma jiro. Midda kale, wax baa la qaban karaa. Ayadoo lugaheeda ku socota ayay ii imaatay. Naagta gurigaa imaatana hawl way qabanee.
Adkaate hooyadii ragnimo way dhammays, laakiin maalinta arrintan ogaata baxraa ku jiraani.
Horta gabadha waa gabarh xaamila ah, iyo loo naxariistana waa u baahan tahay. Xageena seexaysa, xageena joogtaa gabadha?
Gabadha maxaa ka hadlaysay? Adiga maxaa u raadinaysaa? Aga dhoocisha xun, qolka maqaasinkaa u hagaajiyey, joorada iyo sariiraan u dhigay, maqaasinkayna jiiftaa.
Yaa adiga xagaa qaldan? Iyaa markaa gabadha maqaasiinka gelinaysid ma badar baa? Oo ma ogid inay gabadha uuro leedahay ay xaamilo tahay? Maad u naxariisatid? Adiga bil'aadam miyaa tahay mise xayawaan?
Iga fariiso. Tan kale, maxaa u istaagtay? Gabadha maxaa kaa galay? Tan kale, adiga miyaa uurka usoo yeelay?
Alla, arrintuu fogaatay, baxar waa wallaahi.
Adiga miyaa inta usoo dirsatay? Waaba kaa shakiye. Waryaa, cunug qaldanaa tahay, iga fariisaa ku dhahay.
Xaajiyo, inaanay gabar uur u yeelo firiyo farac uma lihi. Midda labaad, gabadha masaakiinta ah maqaasiinka gelisa haddaan ka soo saarayaa.
Istaag.
Yaxaa tiri?
Waxa aa aadi karta ma lahan. Bil'aadan bil'aantinimadaadana ma aqaano. Meeshaa iga fadhiiso. Maxaa kaa jiro? Awalba shabeel naagooda ahayd. Naagta adigaa guri kaysataa u maleynaa.
Alla, aniga hooyadii maseer badanaa. Aabba asiga ayaba kusoo kala firaysay. Waxaanba ka baqaa qoftan inay soo kacda hadeertaan, waayo zaaid ay u qaylinayaan.
Waxaas aniga ha ii sheegin. Shabeel naagoodaa tahay. Teeda kale, waxaana guryo xaafadda ku yaal naagta waxay u aadi weysay sababta ay gurigayga u soo abaartay. Aan shakigayga weynaa kuu qaba caaway baxay, laakiin haddaa xisaabtameynaa, iyadana gurigan waa ka burinaa.
Yaxaajiyo, may maqlaysaa? Gabadhaas waa gabar xaamilaah, waa inaa caawinaa. Intii ka dhalaysa gurigaya ayay joogaysaa. Wax hadala a ka dhihi kartidan ma laha.
Maxay dhahde? Warkaas maba maqlayan, ina igu celi. Dhagaha cuba igu jireene. Gurigaanay ku dhaleen waa lagu xanaaneynaa. Guriga ayada maa lagu qabaa masaanaa lagu qabaa? Naag dan iyo heelo haddii aad ka leedahay, magaalada way weyn tahay, gurina wuu bannaan yahay, guri u karaysano. Iga wareejaa ku dhaha, adiga iyo ayadaba warkiina gurigayga igala taga.
Horta adiga bil'aadam ma tiid miya? Beri ka maalin igaar adiga dhash uur hadda u soo yeelo gabar oo dadka dhalay ee noo imaan lahay, adiga maxaa samayn lahayd? Xaaji, in wax layska maqla ayaa fiican sida bannaanbo. Markaan dad waaweyn ayaa la yahay, ilmaana dhashay, mugo qalbigaaga inuu jilcaa loo baahan yahay.
Teeda kale, wiilkayga asagay u taalaa tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga?
Bisinka, hooyo haddaa u sheegta arrinta way banaxaa isdhahay. Hooyo waa inaa u sheegay arrintan. Wallaahi hooyadii la jimad waaya.
Midda kale, haddii lasoo buriyo, haddii kaleba, wiilkayga inuusan waxaa samaynayn waa ogahay, uu naaga bannaan ku soo uureynaynin. Laakiin adiga iyo naagtan danta aad ka leedahay hadda iyo caddee. Laakiin caawa laba midaa ku ag taalo, ama naagta ama aniga. War kalena meesha ma yaalo. Waxba aniga caqalkayga ha ku marsiyoonin, madaxayga halkaas ii dhigaysaa.
Alla, sheekada furiinay gaartee.
Waraan ku dhahay.
Yaxaajiyo, haddiiba arrinta ay furiin gaartay, gabadhaas waa burinaysaa, waagana hanoo bariyo.
Saas maxaa kuu diiday? Dharkaa iska bedel, gurigaagana joog. Dhoocishaa xun, aniga aqaana baastaradda.
Iga tagaan ku iri, dadkayga ayaaba biyo uu soo geli rabeenba.
Alla, hooyo way soo socotaa. Gudaha sii aadaa, hooyo arkine.
Guriga leh ha ka soo baxda, aniga aqaan shaqadeedii. Naayaa, fur iridda. Cawada haddaa iriddaa soo istaagtid ama albaabkaas aa furtid, wallaahi taan kugu dhiga dhagaha faraha gelinay. Waa kuu sheegay, ninkayga intuu joogo bannaanka ma soo bixi kartid. Haddaa albaabka soo istaagtid, intaa kaa qabanaya.
Kaadi ay hayso.
Kaadi hadday ku hayso, guriga le ku dhex kaadi. Aniga ha ii aadaarine. Wejigaagaaba nacee, wax ii kaa keenana ma aqaanay. Uf, soo xiri iriddan, wejigaagana dadka ka qari.
Eeda, kaadi bis ayaa haysa, musqushina kusoo kaadi ayaa rabaa.
Musqushaada wase naga seexanayaa, aday kuu taala. Kaadidaada.
Hay, guriga ku kaadinaya.
Qumayaha guriga haddaa iga kaadis ka waa kaa siina.
Maxaa sameeyaa, eedo?
Naayaa, kaadida isku celiyaa ku dhahay, qaska ha ku bararey. War imoodaa ku dhahay.
Maxaa waa naxariis daradan eedadan iyadoo?
Caajis badan ayaa.
Xanuun badan ayaa, maxaa waa waxaan idaaray? Sug bal xoogaa, waa inaan fadhiistaa. Oh, xanuun ay ahaayo. Ay, xanuun zeeda soo qabanaya, maxaa sameeyaana? Oh, aniga xanuun ay ahaayo. Oh, bas waa ii dhamaatay. Hawsha guriga qabanale amay dhibaato ii keentay. Waqtigayga dhalitaanka le amaa la gaaray. Ma fadhi kari xataa. Maxaa waaye? Sug bal, waa inaan istaagaa. Kuleel zaydaha gudaha ka dareemooyaa. Xanuun ay ahaayo. Yaa caawina, biso way ii dhamaatay. Xanuun badan ayaa, maxaa waaye waxaan idaaray? Cid garab isiinaysana ma lahan. Eedada haddaa u sheegan waxaa laga yaabaa guri inay iga buriso. Maxaa sameeya aniga? Dhulka oo dhan ay la wareeganayo. Dhibaatadani haysata maxay tahay? Waxaan isku dayayaa inaan adkaysto. Waan adkaysanayaa, u kaadi. Xanuun zaa'id ay ahay aniga. Qof meeshaan joogo oo aniga garab isiinayana malahan. Eedadaana sidaan ogaaya ila dhaqmaysa aniga. Xanuunkana zaa'id uu igu sii kordhooya. Ayadana aniga ima naxariisanayso. Aniga sidaan kuma sii joogi karo. Bas waa xanuunku igu zaa'idooya. Caaqilkayga waa inaan wacaa. Ma laga yaabo inaan ka rajo dhigo. Aawo taleefankayga, xaggee dhigo horta?
Oo kaale, Anisha maxay soo wacusaane? Alla may ogaatile inaan gurigan deganahay. Maxaan sameeyaa? Balse horta waa inaan ka qabtaa.
Warayiri.
Alo caaqil.
Aad teleefoonkayga sidaaba amaama ay siisid.
Baliis waa ku baryayaa, hal mar la i dhegeyso.
Maxaan kaa dhegaystaa? Ii sheeg. Adig maa iga leexad sidaada bannaanka iga marno.
Caaqil, aniga waan xanuunsanahay. Eedaan isgaranaynin oo naxariis ahayn ayaan gurigeeda joogaa. Haddana xanuun ayaa ahaayo. Waxaa laga yaabaa xilliga dhalmadeeda in la gaaray. Anigana waxaan sameeya ma aqaano.
Aniga waxaas wax igama gelin, ma fahatid? Uurkaana ana kuumaba yeelin basaac laga bilaabo. Ee ninka uurkan kuu yeelay oraraaso. Mideeda kale, eedada aad sheegaysid adiga ayaa lugaha kusoo raadsaday. Haddana waa eedaynaysaa soo maa? Ee haddaa rabtid inaan ku caabiyo, guriga hadda aad joogtay aad sheegaysid kaaga tag.
Oo ku barya, ii kaale. Aniga xaaladan ha iiga tegin. Ii kaale bilis. Qof kale aniga garab isiinaya ma haysto.
War garabkaaga ma naqaanay, naaqadkana u baxo shaqadii.
Wuu igu dambiye. Ceel badan ayaa aniga maxay tahay habaarka inta leego ay haysto? Inaan ku celiyo waayo caaqil. Xanaaqaygana aan kontaroolaa. Baloogo ay saare ka waran. Wuu isoo jajarayaa koolka, baloog ayuu isaaray, wax kale ma ahan.
War yaa Ilaahay yaqaan, macquul ma ani qoftan gurigiis lama joogi karno. Hadda maxaan sameeyaa? Fool ameetaa 9 bilood waa ileen.
Alla xanuun badanaa, foosha sidan dhammi u xanuun badan tahay ma ogen walaahi. Haddaan ogaa lahaa xaaladda inay igu dhaceyso, marnaba caaqil maan amin lahayn. Intaan ka badan ma adkaysan karo. Ayada inaan waco waaye. Eedahani, eedo.
Al hooyo wuu cusaa. Maxay ka rabtaa hooyana?
Eedahani.
Naa maxaa rabtaa? Ma lagaa hurdi kara miya? Eeda, eeda, maxaa u haysa? Aadaaraha ku dilay. Fooshaada ma aqaan horta, anigaaba shaqadaada aqaano. Baastaradiiya baastaradu dhash kaada isku celiyaa ku dha konta jeera igu cemiya aniga.
Hooyo qolka Aniisha ay ugu gashay.
Aniisha amay ogaatile inaan guriga la jooga aniga. Musiibada xun maxay la aadaare? Guriyaasha kale waxay u aadayso guriga umaatay qabtaa wax la jiro.
Oo kale sida loo gala aniga aqaano. Iga qabso bacdan. Socon ku dhahay, celi caloosha weyn, guriga iga bax. Fool haddii aad tahay maanaa ku uuray, ninka ku uuray u tagaan ku dhahay, dhaqso guriga iga bax. Soconaya, wejigaa iga qari. Guriga hooyada ma u malaysaa meesha markaa igu cabaadaysa?
Xaaladda foosha Meesha soo maray miya?
Adaan kuu taaganahay. Sida yaanyuurtii oo kale qoorta ku qabtaa banaan kuu saaraa.
Xanuun zaid ay ahay.
Naa naga bax, istaag. Baxa soo noqon. Mida kale iga qaad markaa urka badan intee u tagaysaana? Bax.
Waan ka baxay eeda, tartiib.
Soconaya, wejigaa iga qari. Madaxa ay xanuujisa, baxaa ku dhaha, guriga ii dhaaf. Foola ahay kulaha, aniga maa ku uureeyey? Naa baxnaya. Naa ha ii tagtaagsane, baxaa ku dhaha, guriga bax. Haddii kale dar baan guriga kaaga saaraa wallaahi.
Yes, qofta waa la buriyaa.
Maxay calalladeeda uga tagay? Anay rabtaa beebeen inay igu soo noqoto. Murankeedii qayladeeda le aan ka nasto. Na dhaaf guriga ha noogu dhalana, duurkas lee ku dhala daartid.
Na dhaaf dhe musiibada murugeenba nagu dishay.
Wax kaloo aan sameeya ma aqaano. Hadeerta isbitaal waa inaan aadaa. Caawa maxaa qaldan? Mootooyinkiina aaba xaggee aadeen? Xanuun sideedaa dareemoyaa. Mooto ma lahan bay meeshan, maxaa qaldan? Mootooyinka aawe?
Foosha Allah kuu fududeeyo.
Waa mahadsantahay, abuu macaan.
Adiga ayaa mudan, abaayo. Lacalla hadhow haddaa u baahato in maaragtay xaafadda lagu wado, waa soo wici kartaa, abaayo.
Waaya abow, aniga kusoo wacaayo.
Haye, Ilaaha kuu fududeeyo, abaayo, khayr badan.
Maasha Allah, wiilkan wiil wanaagsan ayuu ahaa. Xaalad adag anigoo ku jira ayuu i caawiyey. Alla, maxaa waaye akha, jaranjarta maba la fuuli kare. Anigan xanuunan dareemooya ahaa. Wadnaa zaydo ii dukaan mooya, maxaan sameeyaa aniga? Isbitaalkan mala jooga miyaa yaaqay?
Walaal, maxaa kuugu dhacay?
Adeer, xanuunaa dareemooyaa.
Fool miyaa tahay se xanuun kale ayaa ku haya?
Haa, fool ayaan ahay.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu adeegaa. Hore u soo soco adiga. Dooreyso kaale, gabadhan caawi.
Wah, gabadhan gabadhii maalin hore aan baarayso ma ahan. Maxaa ka qaldan? Laakiin keligeed ayay u socotahay. Aawa waalidkeedana?
Tooreyso iyo caawi.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw. Gabadhaas xanuun ayay dareemaysaa, caawinaad ayayna u baahan tahay, waana xaamilo. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadeerta waa inaan u shaqaynaa. Soo bax.
Allah, waa idin baryaa, garkiina jilibkiina haystaa, i caawiya, waa idin baryaa.
Gabadha xanuun daran ayaa hayo.
Isdeji walaashay, tartiib isdeji walaa, horeyna u soo soco.
Waa idin baryaa, i caawiya. Ma socon kariyaa aniga, maxaan sameeyaa?
Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu shaqaynaynaa. Tartiib abaayo, soo soco, soo soco. Isfududee kalkaalisa, gacantaadana fududeey.
Sameeyaa aniga? Allah, ditooreyso, xanuun seeda ahaya, maxaan sameeyaa?
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay? Sawad, sawad, isfududee, gacantaadana fududee, dhaqso. Adiga qaylada iska daa, isdeji ayaan ku dhaha walaal.
La xanuuna igu dhagan, ditooreyso.
Sawad, sawad, isfududee, gacantaadana fududee, dhaqso. Adiga walaal, isdeji, isdeji, wax yar, wax yar. Adiga bareesharka kuma wanaagsan, isdeji walaal.
Waa idin baryayaa, qiya caawiya.
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Ana xanuuna igu dhagan qiya caawiya.
Maya, seexo, hasa fariisana adiga.
Ditooreyso, waa ku baryaa, babsiyaaqe.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw.
Allah, anig bis waaba ii dhamaatay, xanuunsayda ay ahaayo.
Wax yara ku dhan, isdeji marka. Waxaan ku dhahay isdeji. Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Isdeji walaashayda, tartiib isdeji walaal, horeyna usoo soco. Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Alxamdulilah, marbaa dee ka tagto gurigeena musiibeeshada Anishaa, laakiin gurigeen see ku imaad qoftan? Koley markay bixis foole aheede, cunuga haddee dhasho xagee gee doontaa?
Heeso.
Gabadha 3 senti ayay furan tahay, anigaana ku filan. Haddaa kuu bahdo caawinaad kaaga bahdo, anaa kusoo wacaayo. Haddana emergency ma ahnayn, fasaxaad tahay.
Bukaankan loo shaqeynayo waa maxay? Sidee wax u jiraan? Xafiiska dhan ba la soo marsiin. Sugbal amay diiwaangashan tahay, aan fiiriye. Sidee ku dhacday bukaanaan la diiwaangelin in loo shaqeeyo? Heeka ayaa sheegi doona sababta ay ku dhacday midaan. Iyo la jooga, bal aan fiiriye CC kaamirada. Qadar ayaa la joogta, soo maaha? Haddeertaa waa inaa waca.
Aaway telefoonkayga? Yaa isoo wacaayo? Maamulaha isoo wacoy, sidee wax u jiraan? Halo.
Halo Qadar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Bukaankan la soo gudbiyo waa maxay? Waana sidee xaaladiisa bukaankan?
Maama, gabadha markii noola keena emergency aan malaynayne hadda gabadha, laakiin waa fooldeyn, wax ayaana u dhiman.
Yaa keena marka? Xafiiska ma la soo gudbin de?
Qof ma keenin, ayada keliya ayaa imaatay.
Yaa, ma keligeeda ayay socotay? Qof badan mala socon?
Ayada keliya ayaa inoo imaatay, maamule.
Maxaa qaldan? Maxay tahay sababta ay ku dhacday midaas? Oo haddeertan emergency miya gabadha shaqadeeda?
Maya, maya, emergency ma ahan.
Haddaysan emergency ahayn, ii soo wad gabadha.
Haye maamule, haddaan kuu keenayaa.
Sida ugu dhaqsiyaa badan oo ay maqashaa, soo maaha?
Haye. Soo istaaga baayo.
Hadeertan yaa wacaa?
Maya maamule, anagoo iska joogno waardiyahana wacay, sidaasaan ku xarayn. Waxaan u malaynayn xafiiska inay soo martay.
Okay, adiga waa ku gartay. Waardiyaha ayaa ku soo fasaxay, soo maaha?
Haa.
Okay, asiga ayaa la xisaabtamaya. Mar dambe qof aana warqad wadanin, aana la soo fasaxin, inaad soo gudbisid ama wax ma qaban kartid. Okay yari, adiga ayaa kaa mas-uula oo aawa waalidkii kaa mas-uulka ahaa? Adiga ayaa kula hadlayaa yari. Aawa waalidka adiga kaa mas-uulka ahaa?
Aniga?
Haa, adiga ayaa kula hadlayaa.
Waan wacayaa.
Waa wicisa, soo ma aha? Okay, gabadha haddii soco karta xafiiska igu keen.
Haye maamule, haye, haye.
Igu keen xafiiska.
Haye, haye.
Allah, aniga xanuun zaydan dareemooyaa oo waxaan ka baqaa maamulaha inuu igu xujeeyo waalidkaaga la imo. Midaasaan ka cabsanaya. Anigana cid bani aadan aan wacda ma aqaano. Isbitaalkana nooga buriya asaga anigoo xaaladan ku jiro.
Waardiyahan shaqadiisa aniga ayaa aqaan. Asagana gabar aan cid la socon, waalidkeedii iyo wax ka mas-uul ah oo dhan aan la socon ay ii soo xaraynayaan. Hadhowdii dhibaatadeeda ayay kamayaa qaadayaan. Dhammaantood waa khayra mas-uulayaal.
Oo kaalay, aabeed ayaa la socda uurka markaa ka baaraye. Hadeertan keligeed maxaa keenanay isbitaalkan? Kolay maaqan siday tahay, shaqadeeda ayaaba ku waayi rabay. Inta fadhiiso.
Haa, fadhiiso, inta fadhiiso.
Tartiibtaada, inta lee fadhiiso.
Inta fadhiiso. Okay gabarey, aawo wadaadkaaga ninka ku qabo aawe?
Ditore, run ahaantii aniga dhib ayaa i haysto. Inaa iga caawisad ayaan u baahanahay.
Maxaan kaa caawiyaa oo dhibka ku haystana muxuu yahay?
Ditore, waxaa iga caawinaysaa waxay tahay aniga wiilaan isjeclayn ayaa ismehersanay.
Aana u sheegay asaga inaan uurka u leeyahay. Wuu igu deeriyey uurkaas. Marka inay caawisad ayaan u baahanahay aniga.
Okay, hadda uurkan wiil ayaa kugu inkiri soo maaha? Okay, ha kugu inkira muxuumee. Aawana waalidkaaga?
Ditoore, aniga aabbahayga ayaa la noolaa. Aabbahayna xaaladdaa markii uu igu arkay, wuxuu igu dhahay ilmahan iska soo xaaq, haddaadan iska soo xaaqaninna gurigayga ii dhaaf. Anigana waanba iska soo baxay. Anigana waan ka diiday ilmahayga inaan soo xaaqo.
Oo haddeertaan just now yaa la nooshahay hadduu aabbahaaga ku soo ceeriye?
Ditoore, qof aan la noolahay haddeertaan ma jirto. Maamo aan u shaqeeya ayaa la noolahay. Maamadaasna wax naxariis ay leedahay ma lahan. Waa xanuunsanaha, garab isii ayaan ku dhahay. Waxayna igu dhahday waxaan garabku siina haba yaraatee ma lahan. Waxayna igu dhahday imood, xanuunkaagana wax iga galay ma lahan. Bacdeedii iyo dharkayga guriga ii yaalayna weji ayay iiga dhufatay. Marka garabkaagaan u baahanahay, garab isii. Aniga meelaan u laabto ma haysto, ninna ma hay, aabbana ma haysto, famil aan haystana ma lahan. Dictor, aniga xaalad adag ayaan ku jiraa, inaan dhalana waan rabaa. Ifahan marka dictor, anigana garab isii. Adigaa baaba wax dhal ayaa tahay.
Gabarey, idhegeyso. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Ninka uurka kugu yeela hadduu kaa tagay oona aabbahana ku soo ceeriye oona gabadha aa la shaqaynaysa iga tag ee ku dhahday, okay, aniga sidee kuu saacidaa marka? Kollay adiga ayay far kugu godan tahay. Ma waxaad doonaysaa inay iga dhaadhiciso kuwaas dhan way xun yihiin, aniga ayaa fiican? Okay, haddaa rabtid inaan ku saaciido, waxaad la imaataa damiin.
Dictor, damiinkaa ka hadlaysid maxaa waayena? Sababtan kuu sheegay aniga wax garab ah inaanan haysanin. Damiinkaa sheegaysa aniga xaggeen ka keenayaa?
Imaqal gabarey, ninka uurkan kugu yeelay wac.
Dictor, aniga maxaanba wacaa? Block ayuu isaaray, meelaan ka wacna ma haysto.
Okay, adiga block ayuu ku saaray soo maaha?
Haa dictore.
Lambarkayga ka wac.
Dictore, waan wici lahaa, laakiin aniga codkayga haddii uu hore asaga ka aqoonsado, block ayuuba isaarayaa. Marka sidaas darteeda nambarkiisa adigan ku siinaya, adiga le wac.
Hayo, bal waa yahay. War midaanoo kale yaa ark gabar waalidkeeda oo hor cararayso haddana oo uusbuuran. War anaka ayaa yaab aragne. Keenba moobeelka.
Nambarkan cusub isoo wuxuu yaaba maba aqaanay. 67 u dambeysa, balse waan ka qabanaya.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Eeyaawa adiga? Nambarkan nambar aqaan maba ahane.
Walaal, waa agaasimaha isbitaal Nasiib.
Okay, waa gartay. Sidee wax jiraan? Maxaa idinka caawiyaane?
Waxaad iga caawisaa walaalow, gabar ayaa ila joogto.
Waa gartay.
Gabartana maxay ahaydna?
Waxaana rabaa isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu imaatid.
Gabadha magaceedna?
Aniisha.
Aniisha ah?
Haa, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Aniisha.
Waa warey, Aniishaa la joogtee, balse waa inaa inkiraa. Maba aqaanaa dhahano. Nambarka kaa qaldanaa umaleynaa.
Gabar Anisha Allah ani ma aqaan walaal.
Gabar ah adiga uur aad u yeeshe oona xaamile ah oo Amiisha la dhahay, mataqaanid miya?
Aniisha, Aniisha, Aniisha. Aniga wax Aniisha Allah ma aqaani kowdhe. Nambar kale mu kaa qaldan yahay?
Saan filaa nambarka ayaa kaa qaldan ee walaal, nambarka iska sax.
War walaalow gacali, gabadhan xaalad adag ayay ku jirtaa. Miyaada bili'aadan ahayn? Isbitaalka Nasiib Hosbitaal ayay joogtaaye ee ma u imaadid?
Imaasho maani horta xaahay gabadha.
Foolna waaye, haddeertaan xaalad adag ayay ku jirtaa.
War foolaa sheegtaaye, sakaraad haddee taa xataa masoo istaagaa isbitaalkaas. Uurka qofku yaal haraasato anima u uureen saacaan laga bilaabo. Adigana kuma aqaan, khadka iga bax.
Qadka miyaa kaagaga baxa? Makaa dhabba?
War waa edeb darantaan, soo wacan dambo.
Aniga miyaa edeb daran?
War waa edeb darantaa, bax.
Halow, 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 waxaan maxaa ka qaldan? Qadka ayuu iga baxay. Bismillaah. Ware adiga wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe. Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin?
Caaqilkaygana wejiga ma u qarsoonaa asaga. Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagaayo.
Wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe.
Oo xaalad adag ku sugan ah, isbitaalkiina joogto oo xaamilo ah. Niyo, waxaa rabaa inaad noo imaatid.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Horta gabadhaada waaye marka hore ay dhihin. Gabadhaad sheegaysay marka hore gabadheeday ahayd, balse haddeertaan ma aha, waana deeriyey.
Waan deeriye ah?
Haa, waan deeriyey. Muddo 4 bilood ayaan kala maqannahay gabadhaas, waana gabar caasiwaaldiin ah. Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, shaqadeeda maaha midaas. Waana ku sii salaamayaa.
Walaal, horta hore waan deeriye ha dhihin. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay. 4 bilood inay maqantaa way ii sheegtee. Ee adiga walaalow, isbitaalka imow. Wax walbana si aragti leh ayaan ku wada dhammaynaynaa. Gabadhan xaaladeedana way xun tahay. Horta hore isbitaalka noogu imow.
Horta maamule, waxaad ka hadloosi wax iga qoseeya ma lahan. Saan hor kuugu sheegina, gabadhaas waa gabarh caasiwaaldiin ah. Mugdimadow inay moos ku cuntay ayay igu dartay amar diido. Ee gabadhaas warkad iga dhaaf, nasiiba heshada. Mar dambe hadalkada igu soo qaadin oo ku sheega. Haddaba mana laga yaabo cunug aan meel lahayn oo meel loo raacba lahayn inay raacday oo sii doona ila hadlay aniga. Ayada haddii dhiig iyo damiir ay leedahay, taleefankii igu dhiib. Bal aniga waxaa soo go'aamay ha qaadato, waa kaaye.
Okay, hadda ayada ayaa u dhiibayaa.
Waayahay, igu dhiib.
Haye, la hadal.
Halo aabe.
Aabba haydhihin, caswaaldenye. Weli aabba ma ay leedahay? Wasaqadiye, isku xisho.
Ay aaba, maxaa dhaca? Aabadaan ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa?
Aniga aabba haydhihin. Waxaad tahay gabar caswaaldiini. Haddaa aabbahaaga ahaa lahay, qiimaynteeda iyo darajinteeda fahmi lahayd. 4 bilood nigama maqnaa lahayn. Waxaad tahay gabar tashatayay, hor u sii soco.
Aaba macaan, aniga waa xanuunsanahay, xanuun zaid ay ahaayo.
Oo xanuunka adiga maa kuu geystay?
Dhahayaa aabbahaaga.
Adiga soo lugaha kuma reersanin?
Haa aaba, la'aantaada waxba iima hagaagayaan. Qofaan waalid ahayn ma qaabilino, manana soo gala ayay dhahayaan. Saas darteed waxaan rabaa aabbo adiga garab inaa isiiso.
Adiga soo ma ka tegin waalidkaaga iyo aabbahaaga ku jecel ninkaa weelaan u raacday? Bal asaga damiin ha kaa naqday, asaga la raadi. Aniga go'aankayga waa sidii, ma fahantay? Haddaa aniga damiin aan kaa noqdo oo cunuga aa dhasho, bacmadow ayaa ku ridaysaa. Cunuga xumaay aaqil aa sheegaysi ayaad gacanta ka saaraysaa, ma ogashahay? Hadduu diido cunugiisa inoo qaato, ma aragtaa, irdiis ayaa u dhigaysaa. Cunugii xumaay sidaa ogeed ii aflagaadiyey, marna ma laga yaabo cunugiisa gurigeyga inuu ku koro. Haddaa rabti inaad damiinkaa noqdo, wax walbaan kuu sheegay waa inaad samaysaa.
Maya aaba macan, aniga midaas ma samayn karo.
Ma samayn karti soo maahana? Aniga wakhtiga iga dhuminin, dambana taleefankayga ma soo wici karti, caasiwaaldenye.
May, maya, maya aabo.
Waa samaynaysaa soo maahana?
Isdeji. Wax walba si igu hagaagaan aniga aabbe haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Waan sameynayaa aabo, haa waan sameynaa.
Haddaad samaynaysi, hadda ayaan ku imaanayaa. Waa samaynaysaa soo maahana?
Aabo, waan sameynayaa, haa.
Hay, macsalaama, hadda ayaan ku imaanayaa.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid ee ninka dhal hortiisa dhig? Midaasi geeri ayaan ka xigaa. Kule dhammaantiin waa sirantihiin. Haye oo booje ayaan dhahayaa. Uurkaana intaan ayaan soo waday, mana laga yaabo inaan dayaco. Muhiimadda keliya leeyaa waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhale inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuxuu rabaa cunugayga bacmadow inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro.
Fiiri gabadheeda, aabbahaaga uu imaanaa. Tan kala labaad, mar walbana aabbahaaga taladiisa qaado. Wax walba oo alaalo oo ku dhaho taladiisa marnaba ha ka tillaabsanin. Ma garatee? Haddana uu imaanaa. Markuu imaado wuxuu kugula taliyo, go'aanku asiga ku gooyo qaado.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid? Haye oo booje ayaan dhahayaa. Haye, waayahay.
Arrinta hooyo amaa la wadaagaa uurka? Mar walba way soo wacay cunugtaan. Maxay iga soo wacay aniga? Baloog haddaan saar, nambar kale ay iga soo wacay mar walba. Hooyo haddaan u sheego gabadha gurigaan ka burinaysay aniga ayaa uuri haddaan dhaho, amaa baxar galaale, laakiin dhib ma lahan.
Waa inaa hooyo u sheegaa Aniisha inaani uureey.
Hooyo.
Hee wiilkayga Caaqil.
Arrin ayaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi rabtaa?
Laakiin iska dhaaf hooyo, dhib ma lahan.
Iska dhaaf maahan intiimo. Kaale, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Hay waaya hooyo, kuu sheegaa.
Haye wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtana? Ii sheeg arrinta.
Hooyo, arrintan haddaa kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad iga xumaato aniga. Marka iska daa arrintaas hooyo.
Waxa ii sheegaysa wax sas weyn miyaa hooyo?
Haa hooyo, arrintaas arrin weyn waaye. Inaan kuu sheegana aad ayaan ugu baqooya aniga.
Waxaa ii qarqarinine, waxaa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha i jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan kuu sheegayaa, gabadha xaamilada guriga joogtay, gabadhaas uurkee leedahay aniga ayaa u yeela, hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawa? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kale kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay? Balaaya ha ku uurayso.
Hooyo, wax ciyaar laa ma jiraan. Arrinta aan kaala hadlo waa arrin xaqiiq ah. Sababta aan kuugu sheegeen waxay tahay cunugta Anisha ayad 24 sac way soo wucusaa. Haddeertaan ugu dambaysa waxaa soo wacay maamulaha isbitaalka Nasiib. Aniga waxaan samey ma aqaano. Marka hooyo, inaa kula tashta awgeed ayaa kugu imaaday, hooyo.
Caaqli, warkaas ma igu hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa.
Xaqiiq miyaa warkaas oo si lilaahiya miyay kaa tahay?
Haa hooyo, serious ay iga tahay wallaahi.
War annagaa yaab aragnay, haddana musiibadaa intee nooga imaatay? War maxaa waxaasoo dhan mar hore iigu sheegi weysay?
Hooyo, mar hore inaan kuu sheeg waa damcay, balse hooyo macaan waa ii suurtageli weysay.
Adigana ma sheekadaasaa ii keentay? Musiibaa tahay. Inay wax jiraan waaba shakiyey. Aabbahaana ma kula ogyahay? Ilaa habeenka waa kay kululaanaayey. Habaaraa idinku ogahay idinkoo dhan. Waan ku soo koriyey, waa kugu soo tiiriyey tacbeel, waa i dhibta adiga. Waxaan ku dhaho ma aqaano. Idhaaf, wejigaagana iga qari. Wejigaaga ha gubtee. Ma waxaa i leedahay gabadha sidaan ogaa aan ula dhaqmay ayaa haddana aniga urii leh? Caaqil, arrintan been waaye la idheh. Ma igu ciyaaraysaa kaale?
Hooyo, arrintan way dhacday. Hadda maxaan sameeya aniga? Mideeda kale, aniga gabadhan wax jecel lahna uma haynin. Jaamacadda ayaan isku baranay, guriga xitaa ayadaan u kiraysay. Wax walboo gurigaas qarash oo ku baxa ayada ayaa dhiibi jirtay. Ayaan moogeed oo 3 usbuucaa maqnaay, iyada ayaa kula aqal jiray. Marka aniga hooyo waxaan sameeya ma aqaano. Sidee wax ku xalinaa marka, hooyo?
Kolley wiilkayga aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan kugu sameeyana ma aqaano. Haye wiilkaygiiyo, hadda sidee damacsan tahay? Gabadha inaa gurigan ku soo celisa maa damacsan tahay? Mase gabadha inaa uur ku dayriso oo horaa isku dhaaftiinaa jeceshahay? Adiga maxaa damacsan tahay qorshe ahaan kuu degsan? Aniga mid aan kuu sheego kale, gabadha si xun aan ula dhaqmo oona xumeeyey, ha ii soo dhaweynin le. Aniga gabadhaas sodohda u noqon lahaa ayaan iska xumeeyey. Na dhaafi le gabadhaas. Wiilkaygiiyo, haddii aad duca rabtid lee waayo. Haddiiba aad cunugtan soo xaraysatay, qashin oo dhan aa wadataa adiga.
Hooyo, aniga qoftaas uurka waan ku inkiray. Saasay tahay inaa guursa iska daayay, guriga xataa maraba inaan keeno, sababtoo ah aniga qofta jecel uma guursan. Marka gabarna hooyo, arrintaasi kusoo afjari karnaa.
Fiiri, haddii naagtan meher weydin dhex maray, cunugaas saqiirkaa wuxuu galabsado ma lahane. Maxaa u inkiree? Hadday dhasho cunuga ka soo qaado, waa la korina, ayadana iska fasax haddii ay dhib kugu hayso. Laakiin cunugeena aa ku inkira, kadibna waa deerina, macquul maahan. Cunuga nooga soo qaad, waa korsanaynaaye, ayadana duurkaas naga marsii.
Hooyo, bataatanba sideeda cunugtan dhinacina iga martaa rabaa, ayadii waxay dhashabo.
Duqdaan igaarkeeda 90 wax lee maxamanaya. Yaaya, maxaad la xamanaysin gabadha? Dii guriga waaba ka buruseene.
Arrinkan arrin naag la hadalhaayo wuu ka wen yahay. Soo fadhiisa bal, arrinkan fadhigaa lagu dhammayn karaaye.
Iyo arrintaa weyn aa sheegaysa xee tahay? Si walba adinka buuq le maana gelinaysin.
Maanta cunugaaga meeshaan wuxuu ila soo fadhiyaa waraan caadi ahayn. Teeda kale, adiga asbaxaa tahay, waxaa ii saadisay caawa gunteeda ku jiro. Wiilkaagana gabadha guriga laga burinayo asaga ayaa uureeyey.
Yaxaa i tiri haddana? Xaa i tiri saaka? Xaa ii keentay gabadhii guriga joogto uurka laheyd, ciyaarka anaka dhalna uurka u yeela ay leedahay.
Haa, asagaa kor fadhiya, weydii.
Aryaa, adaa kula hadlaa caaqil. Warkan xaajiyadee sheegaysa wax maa ka jiro?
Haa aabbo, gabadhaas uurka anigaa u yeelay.
Waxaan kuu sheegay waa ujeedaa, caddeenna waa u haysataa. Teeda kale, wax walba adigaa mas-uulka ah, waayo adiga ayaa ii saadaaliyey.
Beri ka maalin igaar adiga dhash uur hadda usoo yeelo gabar.
Teeda kale, wiilkayga asagay u taalaa tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga? Haddaan ku arko wax daran lee saadisaaye. Teeda kale, inuu cunuga inkiruu rabaaye, ee la hadal, adigaa dhala cunugaane.
Aabbo, bataatam gabadhaas liima soo celinayo. Wax aan danka leeyahay malaan, xitaa cunugeeda ha qaadato, dhinacanoo dhaafta lebis.
Yaaya yaxaajiyo, haddiiba saas ee jirtaba gabadhan gurigaana lagu soo celinaa.
Maya, gabadha liima soo celinaaye, cunugaa lii soo celinayaa. Bataatanba liima soo celin kara gabadha.
Gabadhii cunugeeda kalama haraan.
Way kala haraayaan. Maxaa naga gala annaga gabadha? Cunugaa dhalnee.
Labadiina meelaa nii raaca male kow dheh. Arrintaana waxay u eg tahay arrinay odayaal isoo raadi doonaan. Gabadhaana gabar masaakiina waaye, gurigaana in lagu soo celsho waaye. Anigaana odayaasha la xaaltamaayo, cunugaana anigaa meel saaraayo. Adigana qof haweenaa tahay kow dheh. Meela aniga ka hadla kama hadli karta iyo fadhiiso. Adiga cunuga mee maqle.
Naagaha inaa uureysa aa cunuga ina ka dhasha dheh ma rabo, la ii keeni maayo. Waxaas kaama maqli kara, iga fadhiisa meel.
Aabbo, sideedaba gabadhan guriga laguma soo celinayo. Hooyan waxay dhahday gabadhaasi guriga soo laaban ee maxaan u kheylinay aniga hooyo aabbo?
Yaa ya yownagaa war aragne.
Annaga qaylo naguma lihid. Meelaha igula qaylisidna ma joogo. Mida kale aniga ima dhalinna, kan ayaa dhashay. Arrinkaa idinkuu idin yaalaa. Saacaan laga bilaabana bannaankaa ka taaganahay. Naagtaasna guriga ma laygu soo celinaayo. Haddaa u baahantahay inaad guri u yeeshid, magaalka guriga wuu ku yaalaa ee guri degso.
Kan igaar maaha, igaar maaha. Hooyadiisne ayadana maseeray ku baaday. Waa i wereershen labadaan, dhiigkar ayay igu ridayaan. Arrintaan waa igu dheeraad in subaxii inaa ka dhiga waay. Labadiina wax ma lii sheegaa? Arrintaan arrin waaweyn waaye kow dhaha. Wareer cawana waa loo waaberiistaa. Cunugow jeegada dheera soco qolkagaad, adina soco istaag ee casho ii soo gur.
Haye wiilkayga Caaqil, waxaa insha Allah beriyaa la xalina. Wareer cawana waa loo waabariistaa. Orod ii seexo.
Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Ahay oo boojo ayaan dhahayaa.
Soo dhowow Cabdiqaadir.
Dhawaa tigtore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inta iska fadhiiso. Cabdiqaadirow, gabadhan waa fool, waana xaamilo. Waqtigii ugu adkaa ayay ku jirtaa. Waqtigii laga ilaalin lahaa buuqa iyo istareeska ayay ku jirtaa.
Waan gartay.
Wax walbana way ii sheegtay. Niyo adiga waa wada hadalnay. Niyahu, waxaan kaa rabaa gabadhaada sidii ugu dhaqsiyaha badan xaaladeeda inaan la tacaalno aana dhammayno, adoo sharuudna iyo midnaba nagu xireen.
Gabadheeda iyo aniga waa wada hadalnay. Shuruud way jiraysaa aan ku heshiinay, laakiin hadda waxaas ka bax. Waxaad ii sheegtaa wixii liga rabo.
Cabdiqaadirow, gabadhan waa xaamilo. Waxaa laga yaabaa wax walba inay soo baxaan, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii caadi u dhasho. Diyaar buu tahay wax walbo?
Alla qalin ah, Ilaahayo qalin ha iga dhigin.
Ma saxiixaysaa?
Ugu horeyn gabadhan horta Ilaah ka sokow anigaa mas-uulka ah, anigaa dhalay oo aabbaheeda ah. Mid khayr mas-uul ah oon ka warqabin ayaan uurkan u yeelay. Marka koleytaba inaan saxiixo diyaaran u ahay hadday qaliin naqato. Haddii tartiib u dhashana, alxamdulilah, ilaahan kuma hadaya. Marka waxaan kaa rabaa keliya xisaabta wixii laga raba ii sheeg lacagta.
Waa gartay. Cabduqaadir, wax walibo oo rasiid ah xaggaan ayay ku qoran yihiin. Haddii qaliin noqoto iyo wixii xisaabaadoo dhan xaggaan ayay ku qoran yihiin. Nasiib Hosbitaal, warqaddan qabso. Haddii qaliin noqotona waa laguu soo dalacaa.
Waan gartay. Hay waaya hekeen.
Lacagta dhalinka caadiga ah xaggaan ayay ku qoran tahay.
Haddaba cunugan hadduu dhashto lagama yaabo guriga inuu ku koro. Intay ka dhalaysana isbitaalka ma tagay. Keliya markay saas u dhasho xataa naas ma nuujinaysa naas. Ninka sidii aan ogaay ila hadlayay ayay leedahay waan jeclahay. Aqalkayga cunugan u dhalay waa riyadeyda. Riyadaa ka sheekaynaysa maxay tahay? Markaa dhashayay noo taalaa.
Aniga haddaan leha jirtaan wax walba oo aabe dhahayn haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Wuxuu rabaa cunugayga bacmado inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro. Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah.
Nasiib Hosbitaal way iga soo baxday lacagta. Hadduu qaliin noqdana kolay gadaal ayaan ka tuuraya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Adigana waad ku mahadsan tahay maadaama oo gabadha aad caawisay. Maxaa kuugu dhacay gabadheedii?
Wax bismillaahi raxmaani raxiim.
Aab, istaag, istaag, istaag aabo. Nabad aabo.
Aniga tartiib.
Istaag.
War gabadhan waa foole, sidee u dhaqsiyaha badan umulisada ka gaarsiiyey.
Hay tictor, anaa gudbinayo. Isdeji gabadheeda, waad dhalaysaa. Tartiib u soco adiga.
Aab, aniga ma socon karo.
Tartiib aabo, adkayso janjarada si tartiib u deg. Haa, tartiib aabo.
Tartiib.
Waxaa wax taabanooy bismillah. Waxaa cuncunkan inta uga yimaada macnaa waxaa qaldan.
Bismillaah, maxaa kor cuncunka maanta? Si wax jiraan? Bismillaah, korna cunaybe, maxaa qaldan? Sugba sariirta isku horgufe. Wah, maxaa qaldan cunka? Maxaa wariir maa saar sariirt? Bismillaah, caajis badana. Kornaabi cuno, maxaa qaldan? Wah, cunka maxaa qaldan? Bismillaah, warsug biyo ama soo shuwaale. Maysaa xal maa walaa biyo soo shuwaa, si kale malahan. Anisha ishada waa maleen. Fadhiya miyaal biyona soo shuwa. Bismillaah, sugbal biyo soo shuwa.
Marnaba kuma fikireynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagaay.
Bismillah, maxaa waa cuncunka? Ma isii deynoy beh, xitaa biyo isku soo shubo beh. Wax gudaha ka dareemo wax yar maahan. Waxaa umaleynaa cunugta Anishaan ee iga soo dhex qeylis balaa qabtada. Waxaan yahay cuncun way ka wen yihiin wallaahi. Cuncunka maxaa daawo eh? Waaba yaabay aniga. Anisha ishada waa maleel, xataa biyo isku soo shubo xitaa ma ideenoy beh. Innaa lilaahi. Hooyin quraac ayay bii soo diyaarstaa, musqush ku jiro, balse kuwa inaan quraacdaa. Aniga waxaan ka baqayaa cunugta Anisha inay kasoo dhex qeyliso, waayo waxay dhehaysa marun isheedu kaa soo bixi doontaa. Uma maleynaa quraac xataa cuni karo. Bismillah, waxaa cuncunkan musiibadan xaggee iga imaad? Bismillah, quraacta cuni kariga tagnay bis. Laa ilaaha illa Allah, maxaa iga qaldan aniga? Cunugta isheeda kululaa balaay qabtada, maxaa ii geystaan afaareeda? Ma isbitaalna aad waa si kale malaan walaahi. Cuncunkan zaaid waa beebcanaha. Dharkayga waa inaan gashtaa aw katibaankayga anoo biyo isku soo shuba kululaano xitaa wallaahi. Xaax, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iga qaldan aniga maanta? Balse sida ugu dhaqsiyaa badan dharkay waa inaan gashtaa. Maxaa mucjisa maanta iga maanta? Waa yaabanahe. Uqwada eest maxay tahay? Cunugta Anisha isheeda iga soo baxda umaleyna wallaahi. Kor cuncunka maxaa waaye? Cunugta xun Anisha ay soo habaarta umaleyna aniga. Xaax, aniga dhan korkayga waxbaa kusoo socdo. Balaayada ani imarta xagga iga maata waaba yaabanahe. Aw shala horta inaan shalaystaa. Maxaaba shalaystaa? Korkna cuno. Bismillah, shala kama gaaro. Hooyo waa inaan u sheega arrintan wallaahi.